Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii degdega ahaa iyo abdheydadii u dambeeyey. Waxaan rabaa waxyaabo fara badan oo idinka qarsoonaa inaan idinka dabageeyo. Marka koowaad, waxaan idiin wadaa labo maxbuus ama laba ciidana oo lagu qabtay Maraaga. Ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa gacanta ku dhigay. Muuqaal ayaan idinka wadaa isagoo la wareysanayo qabiilkiisa, halkuu ka yimi, inta bilooduu jooga ciidanka iyo meesha laga keena. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa maanta keligii taliye Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafiyey maxaabiis, 388 maxbuus ayuu cafiyey. Haddaba maxay tahay sababta uu u cafiyey? Muxuuse kaga bedeshay? Waan idin wadaa yadan. Dhinaca kale, waxaan idiin wadaa, saan horeyba idinku sii sheegay, maleeshiyaadkii macawisleydii kusii qulqulayay buuraha Maroodijeex iyo Saaxil oo sii xoogaystay, weliba xoog way dhaaftay, sii laba kaclaysta. Sawiro sida qalasyadii iyagoo tusbax ku jeena qaaran ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal saraakiishii maalinkii dhoweeto dhegta dhiigga loo diray xidigahoodii oo jamaahiirtu saa ugu ciyaaraya. Intaynan u gudagelin barnaamijyadaasoo dhan, sidii caadada ino ahayd, marka koowaad waan idinka mahadcelinayaa. 10,000 oo key ayaynu gaadhnay. Sharaf iyo cisi iyo karaamaba korkiina ha ahaato, madaxaad ii saaran tihiin, waan idinka mahadcelinayaa. Waxaan idinka codsanayaa, waddadii waxaanu ku taagannahay aynu ku gaadhinahay 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ilaa iyo 100,000. Annagu waxaa ballana wax walba oo idinka qarsoon oo xaqiiqo ah, aan been iyo mala iyo waxba aan ku jirin, inaan mar walba 24 hoursba idinla wadaago. Haddaad nagu cusub tahay haddaba, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddaad nolo joogtayna waan kaaga mahadcelinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaarsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, laba maxbuus ama laba maleeshiyaadba dheh oo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa lagu qabtay Maraaga. Maraaga waa meeshii maalinkii dhaweeto dagaalka ba'ani ka dhacay, saraakiisha badanna ay ku nafwaayeen. Lix sarkaal iyo jenaraal toddobo ayaa ku nafwaayey. Bal ciidankoodiina maxaad u malaynaysaa? Intaynaan usii gudagelin, bal muuqaalkan yarka ah ee la wareysanayo maxaabiista ila daawo.
Wara deegaanka ciidanku soo qabtay?
Buurta Maraago ga soo.
Haye, xagee ka timaadday markaagi hore?
Burco ka imaad.
Intee beri baad joogtaa?
Waxaan joogaa adigu 4 bilood.
4 bilood.
Waxa uu sheegay inuu gebigiisuba 4 biloodba uu meesha joogay uuna ka dagaalamayay. Halkuu ka yimi buu sheegay, ciidanka uu ka tirsan yahayna wuu sheegay. Sa ay tahay, maalin walba waa la qabtaa, ama mid basaas ha ahaado ama mid ciidana ha ahaado ama wax kaleba ha ahaado, mar kasta nimankaas khasaaraa soo gaadha. Taas waxaa ka daran oo idinka qarsoon hoobiyaasha madaafiicda ku dhacsayntaas iyo khasaaraha soo gaadhaya. Taana waxaa sabab u ah in aydinka warhelin iyaga oo xadiday khasaarahooda, dhimashadooda iyo wax walba way xadideen. Waa si aan loo ogaan ay uga qariyaan shacabkii 32-ka sano ay beenta iyo riwaayadda iyo filin hindiga ay u daari jireen. Haddaynu kaga gudubno halkaas maxaabiistaas, aynu u gudubno maxaabiistii maanta uu cafiyey Muuse Biixi. 388 maxbuus ayuu ooda ka qaaday maanta uu cafiye. Haddaba maxay tahay sababta uu u cafiyey? Warar hoose oo xasaasiya oo aanu helnay waxay sheegayaan in uu kaga bedeshay maxaabiistaas inuu ku daadgureeyo meeshii iyada ahayd, halowdii Gooja Cadde. Dhammaan ciidamadan, dhammaan maxaabiistan wuu qaadayaa, waxayna ballan ku galeen in uu cafiyo.
Ayna ka qayb galaan iyaguna dagaal ka socda Gooja Cadde, maadaama ciidamadii ka horreeyey intaasoo ciidan halkan uu geeyo. Taraafikadii baynu ogeen uu kaxeeyey, xamaaliintii Berbere, dekada Berbere iyo Burco iyo meel walba joogay buu soo daabulay, waa la cunay. Waxaa u dambeeyey caruurtii yaryareed ee homelesska ahayd, darbi jiifka, baalashlayaashii, dhooma ooyaankii yareeraa uu soo daabulay. Ilaa iyo hadda waxba ma hayo, wax guula uu gaadhay maleh. Ugu dambeyn maxaabiistii buu daabulayaa hadeerto, uu geenayaa Gooja Cadde. Nin maxaabiistii guraya maxaad ka filanaysaa? Ya waxaa u hadhay keliya in xildhibaanada uu soo guro, wasiirada uu soo guro, maamooyinka jooga guryaha, intaas uun ayaa u hadhay. Mar haddii ay marayso maxaabiistii intuu qaado inuu geeyo Gooja Cadde, uu dagaalgeliyo. Runtii waxaanu suganaa uun baabuurta uu ku soo qaado maxaabiista before iyo after. Hadda waa la horumaray, hadda waxaa jira waxa la yidhaahdo before iyo after. Baabuurtan uu hadda ku soo qaadaya isla iyagaa hadhowna meydkooda sii qaadaya. Ugu dambeyn maxaabiistan waxa uu u cafiyey in ay ka qayb galaan dagaalka ama uu geeyo jiidda Gooja Cadde. Dhinaca kale haddaan u gudbo maleeshiyaadkii macawisleyda ahaa ee aan idiin sheegay maalmahan inay xaalad xumi ay ka dhex taagan tahay maamulkii la magacbaxay Somaliland, oo ay foolanayso, waxay dhali doontana la dhowrayo. Ugu dambeyn maleeshiyaadkii way sii xoogaysteen, weliba way sii laba jibaarmeen. Sawiradan idiin muuqda waa iyagii, way is aruurinayaan sidii qallasadii oo kale. Kolley cashar bay ka barteen ciidamadii jamaahiirta Tusbax oo kale, bardaloolka. Cashar fiican, lesan wanaagsan oo lama ilaawaana ayay ka qaateen. Runtii abaabul xooggan, maleeshiyaad badan, hub urursi ayay wadaan. Muuse Biixi markii uu ka war helay odayaal buu u diray si hawsha loo dejiyo. Hase ahaatee odayaashii waxaa la yidhi hawshan hawl idinka idintaala ma ah, annagiyo Muuse waanu is arki doonaa, naga dhexbax. Ugu dambeyn xaaladdu meel xun ayay maraysaa, barmuude ayay ka degaysaa. Kolley qofku haddii uu dulmi badan yahay oo uu dad islaameed dulmiyo, isagana ha dhowto gudihiisa ayay ka dhex bilaabanaysaa. Bal muuqaalkeenan u dambeeyana ila daawada xidigihii, jenaraaladii, saraakiishii maalinkii dhoweeto loo diray halkii loo badnaa aakhire loo diray. Bal qalasyada oo hayana ila daawada.
Derajada waxaa lahaa saraakiishii shalay le'atay. Innaa lilaahi wa inna. Hadday derajadooda waa kuwa, waa kuwaanu gacanta ku hayna, waa kuwa, waa kuwa, wallaahi billahi tala, waa kuwa, wakaa, waa kuwa, waa kuwa derajadooda. Halkaa maxaa ku qoran? Somaliland. Innaa lilaahi wa inna. Waa kuwa derajadoodii, waa kuwa derajadoodii, waa kuwa. Halkaa maxaa ku qoran? Somaliland. Ma ujeedaan halkaas Somaliland ku qoran tahay?
Runtii garaadadaas iyo alaabahaas waa alaabtii saraakiishii iyo korneeladii. Xitaa ma garan waayeen kaarta ayaa la sameeyaa, laakiinse ma rabo in aan sirtan ama aan faafiyo si ay maaragta uga faa'iidaystaan korneeladoodu ama saraakiishoodu. Waayo hadda haddaan sheego berri ka maalin waxaa laga yaabaa inay sidii ay sameeyaan. Ugu dambeyn daawade waan kaga mahad celinayaa, mar labaad ayaan kaga mahad celinayaa. Waxaynu gaadhnay 10,000, waxaan idinka codsanayaa 20,000 inaad gaadhsiisaan. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waa walaalkiin Dalxa oo idinkaga tegaya nabadgelya, naxariisiba korkiina ha ahaato.